Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, halkan waa telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo, iyadoona diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen kolayo baabuura oo ay la socdeen ciidamada Al-Shabaab. Howlgal ay fuliyeen ciidamada ammaanka Puntland kana fuliyeen magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ku soo qabteen qarax la dhigay waddada dhinaceeda. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland ayaa shaaciyey goorta uu qabsoomayo shirweynaha xisbigaasi. Walaac ayaa laga muujinayaa dilalka qorshaysan ee loo geysanayo dhalinyarada la shaqaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho lagu dilay guddoomiyihii dhalinyarada degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka Kenya ayaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen oo ay xidheen qoyskii uu ka dhashay ninkii dhowaan isku qarxiyey hoteelka Dusit 2 ee ku yaala magaaladaasi Nairobi ee dalka Kenya. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo fidsan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo duleedka waqooyi ka xiga ilaa iyo dhowr iyo 50 kilomitir magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasi kadib waxaa diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen kolayo baabuur ah oo ay la socdeen ururka Al-Shabaab ciidamadooda. Waryahayga magaalada Kismaayo, Mascuud Cabdulaahi Aadan, ayaa warkaa inoo soo diray.
Sanadkii hore bisha Agost ayay sidan oo kale ururka Al-Shabaab xilli habeena halkan u soo weerareen, waxayna halkaasi ku dileen askar badan ayagoo qaraxyo geystay. Xalay saqdii dhexe ururka Al-Shabaab waxay haddana weerar ku soo qaadeen deegaanka Sangooni oo qiyaastii 50 kilomitir magaalada Kismaayo u jirta. Sangooni xalay waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho oo labada dhinacba soo gaaray. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo loo soo gurmaday ayaa waxaa sababay in khasaaro lasoo gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira duqeyn dhanka cirka ah oo xalay ilaa saaka lagu waday ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada Jubbaland saraakiishii u hadashay ay sheegeen inuu jira khasaare xooggan oo soo gaaray ururka Al-Shabaab.
Ilaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Araare ilaa Koban, intaasoo dhan bay ciidamadu waxay muxuu caydhsanayeen nimankii cadowga ahaa ee soo weeraray xerada Baarsanguuni. Runtii waxaa weeyaan nimanka cadowgaa jab iyo halaag baa halkaa ka soo gaadhay. Waxaanu annagu maanta aanu ku guulaysanay inaannu muxuu cadowga baabi'inno 75 muxuu cadowga ka tirsan oo Al-Shabaaba yaanu maanta waxaa weeye dhimashadooda ummadda Soomaaliyeed una soo bandhigaynaa una caddaynaynaa. Waxa weeye dhaawacuna intaa wuu ka sii badan yahay. Ilaa waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada caalamiga ah waxa weeye ummadda Soomaaliyeed caawinaya ilaa meesha ugu dambaysa aan kaga guulaysanana ka hadhi mayno. Waxa weeye waajibaadka waxa weeyaan madaxweynayaasha Soomaaliya ay nafareen baana muxuu ahay waxay ku astaysan tahay inaannu la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ka hadhi mayno meel kasta oo ay tagaan. Jilib baanu ku gelaynaa, Kabsuumaanu ku gelaynaa, waxaanu meel walbaanu ku gelaynaa. Ciidamada waxa weeyaan Soomaaliyeed hambalyo, guulaha aad maanta gaadheen halkaa ka sii wada. Waxaanu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garooba sidii nimanka cadowgaa la ysaga qaban lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo u tacsiiyey ciidankii xalay halkaasi ku dhintay ayaa sheegay howlgalkani inuusan joogsan doonin, islamarkaana guud ahaanba ururka Al-Shabaab laga saari doono meelaha ay duulaanka ka soo qaadaan iyo sidoo kale meelaha ay gacanta ku hayaan. Wuxuuna sheegay howlgalkani in hadda uu si toos ooga socdo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalooyinka ciidamada lagu diyaarinayo ee Afmadow iyo Dhoobley.
Howlgal lagu xoreynayo deegaanada weli gacanta Shabaabka ku jira ee ugu horeysa caasimaddii dowlad goboleedka dalka Soomaaliya.
Maanta xaaladda uu ku jira iyo siduu yahay markii la isku dardaro guud ahaan, inay Soomaali iyadu tashato oo isu timaado oo wada dhammaysato oo iska xoreysa cadowga, oo shaqo badan baa innaga inoo taalo. Marka insha Allahu wixii aan u nimid waan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Mascuud. Howlgal ay fuliyeen ciidamada ammaanka Puntland islamarkaana ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ku soo qabteen qarax la dhigay waddada dhinaceeda. Waryahayga magaalada Boosaaso Maxamed Maxamuud Madani ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso oo howlgal lagu adkeynayo ammaanka magaalada Boosaaso ka sameeyey qaybo ka mid a magaalada ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen walxaha qarxa, kaasi oo la dhigay halka loo yaqaano isgoyska suuqa caanaha ee magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacis Dhado oo saxaafadda la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka howlgalkan u dhacay iyo walxaha qarxa ee lasoo qabtay.
Maanta waxaan rabnaa inaan halkan kusoo bandhigno howlgalladii geesinimada lahaa ee ciidamada booliiska ee gobolka Bari iyo dhammaan laamaha kale oo amniga ka howlgala magaalada Boosaaso ay xalay soo qabteen. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo dhammaan ciidamada ka howlgala magaalada Boosaaso sida habsami socodka leh, wanaagga leh, xilkasnimada leh, mas-uuliyadda leh ee u gudanayaan waajibaadkoodii dowliga ahaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Run ahaantii waxa weeye sidoo kaleeto cadowgii qorshayaashii markii falalkii dilka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Boosaaso ka fulinayeen, markii waxa weeye kahortag la sameeyey, baaritaan xoog leh la sameeyey, kadib waxay u wareegeen qorshayaal kale iyo inay dadka si kale u dhibaateeyaan. Tiina waxa weeye ciidamada booliisku xalay waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan, waxaana ujeedaan hortiina yaala. Hadda dhibaataday geysanayaan iyo waxay geysanayaan kulligan waa wada ognahay. Marka aad iyo aad baan aniga kelmadeydu waxay ahayd bogaadin ciidamada ka howlgala magaalada inaan bogaadiyo.
Salaan kadib, saaka halka waxaanu isugu nimi howlgal xalay muxuu ahayde ciidamada qalabka sida dhammaantood ay ka qayb galeen oo ah qarax la dhigay soonaha Baxayo, halkaasoo ah meesha ugu populationka badan subaxdii oo ay la rabay saaka inay muxuu ahayde ku qarxiyaan, iyadoo checkpointna loo ah. Qaraxaas muxuu ahayde xalay waa lagu guulaystay. Wuxuu ka kooban yahay boodharkii ugu qaalisanaa ee abid wax lagu qarxiyo, waxa weeye waana nooca. Waxaa kaloo ku jiray telefon, waxay ahayn kan telefonku cariyo oo telefonka laga soo waco oo meel fog telefonku muxuu ahayde uu ka soo wici karo telefonka ku jiray qaraxa, biro yaryar oo muxuu ahayde googo-an. Waa qarax noociisu uu yahay noocyadii ugu xumaa saaka muxuu ahayde haddaan Ilaahay muxuu ahayde xalay howlgalkaa iyo foojignaanta ciidamada aan muxuu ahayde aysan jirin, saaka wax kale ay muxuu ahayde meeshaa ka dhici lahaayeen. Ilaah baa nagu guuleeyey, Eebbaa leh muxuu ahayde awoodda lagu qabtay iyo muxuu ahayde sida loo qabtay iyo sida aan dhibi u dhicin oo loo furfuraba, Ilaahay unbaa muxuu ahayde nagu hagaayey, isagaanu mahad u celinaynaa. Mahadda labaad waxaanu u celinaynaa ciidamadii muxuu ahayde ama sirdoon ha ahaadeen ama muxuu ahayde ciidan muuqdaba ha ahaadeene xalay hawshaa ka qayb galay iyo dadweynaha kale nagala shaqeeyey, intaba waanu u mahad celinaynaa. Dadweynaha waxaanu jecel lahay, waxaa mamnuuc ah oo maanta laga bilaabo mamnuuc ah bacaha waaweyn ee wax lagu qaado, waayo qofkii bac buu sitaa, wixiiba oo dhan baa ugu jira, meel buu dhigaya uu kaga tegayaa, dabadeedna wixii waxay noqonayaan badankood qarax oo dhagarqabayaashu ay muxuu ahayde ay dadka rabaan inay ku dhibaateeyaan. Waxa weeye ciidamada istriidyada jooga, wadooyinka jooga, ama habeen ha ahaato ama maalin, qof kasta oo bac madow sita waxa weye waa la joojinaya, waa la baaraya.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Walaac ayaa laga muujinayaa dilal qorshaysan oo loo geysanayo dhallinyarada la shaqaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya islamarkaana ku sugan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka ah hogaanada dhallinyarada, iyadoona shalay magaalada Muqdisho salaadii Jimcaha kadib mar uu ka soo baxay masjid uu ku dukaday lagu dilay guddoomiyihii dhallinyarada degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Waryahayga Zakariye Maxamuud Timacade ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaaraya.
Markaan dilaya Zakariya, gudaha bashaadkii kale ay kala raaceen. Zakariya soo kabaha dhulka dhiganayo ee foorare ee kabtii kuwaad gashtay, tan labaad inta gashtay saan dhahay madaxa badan u dhacday, halkaas ku dhacday, tan labaad inta ku dhacday.
Allaha u naxariistee Zakariya Maxamuud Hadaafow waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada ugu firfircoon ee ku nool degmada Hodan.
Sanadkii 2016-kii ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmadaasi. Waxaa shalay lagu dilay xaafadda Siigaale isaga oo ka soo baxay masaajidka Xaaji Abgaalow ee ku yaala degmada Hodan, halkaasi uu ku dukaday salaada Jimcaha. Saddex dhalinyaro oo ku hubeysnaa bistoolada ayaa la sheegay inay dileen kadibna ay ka baxsadeen goobtii uu dilka ka dhacay. Ibraahim Cumar Xuseen oo horey u soo noqday guddoomiyaha dhalinyarada degmada Hodan waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow marxuumka. Waxaan weydiiyey siday wax u dhaceen.
Dilka wuxuu dhacay saacadihii macnaha salaada kabacdii uu dhacay. Wiilkan Zakariya, Allah u naxariistay, wuxuu fadhiyey masaajidka gudihiisuu fadhiyey. Nimankan dilayay qayb ka mid a, laba ka mid a masaajidka kula jireen. Zakariya wuxuu fadhiyey halkan uu fadhiyey meeshan. Markuu salaad ka baxay kabacdi quraan yar akhristay, juz akhristay. Zakariya markuu quraanka akhristay kabacdi telefoon usoo dhacay, qadan kula sugaynaa noo imo saaxiibadiisa. Ninka la socday ayaa dhahay kabaha iga maqan, kaba raadsanaya, gudaha ka raadsanayay. Ase markaa uu istaagay, kabihii uu banaanku aaday. Markuu banaanka aaday, nimankan dilaya Zakariya waxay gudaha masaajidka ay kala raaceen. Zakariya soo kabaha dhulka dhiganayo ee foorare ee kabta kuwaad gartay, tan labaad inta gartay saan dhahay madaxa badan u dhacday. Xabadda halkaas ku dhacday, tan labaad inta ku dhacday, labadaas ku dhacday, labada inta ka bixin. Zakariya markii wuxuu galay hore kooma ka galo. Dadkii ugu horreeyay u soo ordaan ku jiray, meel dhawaan joogay, xabad ka dhacaysa meel dhawaan joogay, yimid bastoolada watan waa qaateen. Saddex cunug lama ahayn. Daadooda waxaan ku qiyaasanaa 18 jir ilaa 7 jir aan ku qiyaasanaa ilaa 10 jir.
Marxuum Hadaafu waxa uu ifka kaga tagay 8 carruur iyo 2 xaas ah. Waxa uu ahaa 28 jir sanadkan ka qalin jebiyey heerkiisa koowaad ee waxbarashada jaamacadda.
Zakariya wuxuu ahaa wallaahi nin aad iyo aad u fircoon, ku fircoon gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada uu ahaa muddadii Xasan Sheikh uu xilka qabtay ilaa hadda uu hayay. Wuxuu ahaa ninka soo dhalaalay xilka uu hayay loo dhiibay. Nin balwad lama ahayn, nin wuxuu ahaa ardada jaamacadda sanadkan dhamaystay oo shahaadada sugayay, buugga teesaha qoray, shahaadadina usoo baxdo soo qaato ahaa. Zakariya wuxuu ahaa nin xaas leh, 8 carruur ka tegey. Xaaska hadda ugu dambeeya umura ku jirta 3 beri dhalan tahay. Allah u naxariistay gabdhahaas uu ka tegayna waxba hadda laba ayaa xerigiisa ahayd, xaaskiisa ahayn, laba xaas uu qabay.
Allah u naxariistay Zakariya Maxamuud waxa uu ka mid ahaa jameecada masjidkan, waxaana uu ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Hodan. Shalay waxaa lagu dilay isla masaajidkan isaga oo ka baxaya salaada Jimcaha. Saameyn ayay ku yeelatay dhalinyarada deegaanka.
Saameyn waxay ku yeelatay murugo leh. Nin walba waxaa loo sheegay xataa xalima hurdin. Dhalinyarada qaar la siila degnaayeen, shaqada la wato oo gudoomiyaha waaxda Axmed Guriga oo kale soo la deganaa. Guddiga dhalinyarada konsolkaas qaarkiisa ay guriga deganaayeen oo si familkii oo haweenta ka tirsanaayeen, wayla isku cunayeen. Waxay noo saamaysay si aad iyo aad noo saamaysay, sababtoo ah waa geeri naxdin leh oo si kama mutalfajar lahaa, mutalfajar lagu yaqaana.
Dabayaaqadii sanadkii hore waxaa la dilay guddoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Warta Nabadda. Dhacdooyinkan soo noqnoqday waxay saameyn badan ku yeelan doontaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin soo kabashada dowladnimada dalka. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Bare ayaa qaabilay agaasimaha xarunta Afrika ee bandhigga aflaanta, kaasi oo maanta boqotay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waryahayga Jabuuti Xuseen Cumar ayaa warkaa inoo soo diray.
Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wasiir Muumin Xasan Bare waxa uu qaabilay haweeneyda Karin Bakle oo iyadoo agaasimaha guud ee xarunta Afrika ee bandhiga aflaanta caalamiga ah oo boqosho ku timid Jabuuti. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud hay'adda dalxiiska Jamhuuriyadda Jabuuti Cusmaan Cabdi, agaasimaha dhaqanka Ducaale Xasan iyo la taliyaha farsamo ee wasiirka arrimaha islaamka mudane Idris Muuse. Ugu horeyn Madaam Karin Bakle ayaa uga mahad celisay wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qabta Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Bare soo dhoweynta wanaagsan ee lagu sameeyey dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa wasiirka ayaa uga mahad celiyey boqoshada ku timiday Jabuuti ay dooratay inay soo boqoto markii ugu horeysay, iyada oo Jabuuti ay leedahay goobo kala duwan oo qadiimi ah sida Harta Casal, Lakaabey, Baadhaweyn, goobaha volkanaha ee Ardukoba, jasiiradaha Muusha iyo goobaha dalxiiska ee loogu talagalay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan xagga arrimaha dhaqanka iyo aflaanta.
Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa waxaa kaloo hoosta uu ka xariiqay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu siiyo horumarinta waaxda arrimaha dhaqanka iyo xagga soo saarka aflaanta, iyadoo hore lagu sameeyey aflaam kala duwan oo lagu duubay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi ayaa labada dhinac, gaar ahaan wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Bare iyo haweeneydaasi Karin Bakle, waxay isla soo qaadeen iskaashiga iyo sii xoojinta ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xarunta Afrika ee dhinaca aflaanta caalamiga. Gees kale, xarunta dalxiiska Jamhuuriyadda Jabuuti ee loo yaqaano ONTD ayaa lagu qabtay shir jar iyadoo ka qayb qaateen agaasimaha xarunta dalxiiska Jamhuuriyadda Jabuuti Cusmaan Cabdi, agaasimaha dhaqanka Ducaale Xasan iyo haweeneyda ka socotay xarunta Afrika ee aflaanta Karin Bakle. Shirka jarayd ayaa waxaa looga hadlay doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ee bandhiga aflaanta, waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyn agaasimaha dalxiiska Jamhuuriyadda Jabuuti Cusmaan Cabdi oo u rajiyay soo dhaweyn wanaagsan haweeneydaasi ka socotay xarunta Afrika ee aflaanta. Geestiisa Ducaale Xasan, agaasimaha dhaqanka, ayaa ka warbixiyey ujeedka boqoshada ku timid Jabuuti Karin Bakle, waxaanu yidhi:
Jabuutina waxa u timid waxa weeyaan say u dardargelin lahayd filimaanta ina filinka aflaanta la dhigayo si Jabuuti loogu dhigi lahaa. Waxaad wada ogtihiin horta inay Jabuuti inaan haysano Ilaahay inuuna siiyey dhul khayraada oo Lac Assal ka mid tahay, Lac Abbé ay ka mid tahay. Dhulka ku dhan waxa weeyaan waa dhul filimaanta lagu matelay, Planète des Singes baa ka mid ahaa meeshii filimaanta lagu matelay iyo layte dhulka ku dhan inaan filimaan lagu mateli karayo. Filim hadda Jabuuti lagu matalo waa lagu matelay, nin Jarmal ku mateli lahayd Wonder. Markaasi lacago badan bay soo gelinaysaa, shaqooyin badan baa abuuraya. Jabuutina universityga waxaa ka furan filière audiovisuel, dadka oo ku dhan filinkii luulo kale dadkaba ka faa'iidaystay oo waxa oo dhan ka shaqaynaya. Markaasi waxay ka dhiganta création d'emploi waxaa la yidhahdaa afka qalad, shaqa abuur bay ku samayn doontaa. Markaasi financièrement waxay ka dhigan tahay maalgelis badan buu ku samaynayaa qofkaasi, iyo layte materialkiisuu la imanayo, des tonnes de matériel yuu la iman doonaa, wixii oo ku dhan khayraad badan buu soo gelinaya, hoteeladii waxaa ku dhan. Markaasi filimaantu waxay u taraysaa wax badan bay Jabuuti ka taraysaa.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Guddiga maaliyadda golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta warbixinno la xiriira qorshaha sagaalaad ee ay sameynayso wasaaradda qorsheynta qaranka xukuumadda Soomaaliya ka dhageystay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Guddiga maaliyadda baarlamaanka ee golaha shacabka ayaa kulan looga hadlayay qorshaha wadatashiga wasaaradda qorsheynta qaranka la yeeshay xubnaha sare ee wasaaradda, ugu horeeyaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Kulanka uu ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa guddiga maaliyadda ee baarlamaanka qorshaha sagaalaad ee wasaaradda qorsheynta uga hadleen qorshaha yareynta faqriga iyo sidoo kale saboolnimada. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa faahfaahin ka siiyey saxaafadda nuxurka kulanka wadatashiga ee qorshaha sagaalaad ee wasaaradda qorsheynta qaranka.
Guddiga maaliyadda waxaa fursad u ahayd inay la fadhiistaan wasaaradda qorsheynta si ay uga wada hadlaan ama ay uga wada tashtaan qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Muhiimadda iyo bottom line-ka maxaa la jiray qorshahan wuxuu yahay sida lagu yareyni lahaa saboolnimada ee ka jirta waddankan. Waxyaabo badan baan isla garanay. Mid ugu muhiimsanna ay tahay in dee dadka ayaga ay isku tashtaan, maxaa la dhihi jiray, si faqrigan iyo saboolnimadan looga baxana loo baahan yahay waxyaabo badan in la wada qabto, oo ka kow tahay amniga in laga wada shaqeeyo. Amni haddii la helo, investors iyo maxaa la dhihi jiray maalgashiga waddanka imaanayo, dhaqaalo badanaa waddanka soo gelayo, shaqo abuur badan baa maxaa la jiray ka imaanayo, faqrigii badnaana wuu yaraana.
Fahme Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta maaliyadda, ayaa ugu dambeyntii ka hadashay wadatashiga qorshaha sagaalaad oo maanta ay ka wada hadleen guddiga maaliyadda baarlamaanka.
Qorshihii sagaalaad ayaa wadatashigiisii maanta wuxuu soo gaaray inaan la imaano baarlamaanka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hadlana guddoomiyaha iyo agaasimaha sheegay, waxaan ku dari lahay wuxuu sal u noqonayaa deyn cafiska. Dalkan caqabada haysata waxa waaye deyn badanaa lagu leeyahay. Si deynka looga cafiyana waxay ku xiran tahay hadba sida qorshaheenna qaranka aan wax uga qabanno ama aan mid qurxan u soo saarno. Waxaanu ku heshiinay inuu noqdo mid annaka aan leenahay lagana bixi karo shuruudihiisa.
Uusan taariikhdii hore oo maaragtay inta la qoro uusan soconaynin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Tartan kubadda cagta ah oo ka bilowday magaalada Muqdisho islamarkaana lagu maamuusayo Allah u naxariistee weriye Cawil Daahir Salaad ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waryaheena arrimaha ciyaaraha Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyay.
Tartankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu xusaya Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad oo ku geeriyooday 22-kii Diseembartaynu ka soo gudbnay sanadkii tagay 2018 qarax ka dhacay agagaarka tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa soo qabanqaabiyey afar koox oo xiriirka hoos tagta ayaana ka qayb galayay cayaarahan. Waxay kala ahaayeen kooxaha Muqdisho, Elman, Heegan iyo Jenyo. 3 maalin ayaa loo qorsheeyey tartanka inuu socdo. Maanta oo ahayd maalinta koowaad waxaa wada ciyaaray kooxaha Elman iyo Muqdisho. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay wakhtigii loo asteeyey 2 gool iyo 2 gool oo dhinacyadu ay isku mari waayeen. Waxaa loo baahday in la dhigo rigorooyin si loo kala saaro loona xaqiijiyo cidda gudubtay iyo midda hartay. Rigorooyinkii la dhigana waxaa guul gaartay kooxda Muqdisho. Golayahooda Saciid ayaana markaasi qabtay mid ka mid rigorooyinkii Elman ay tuurteen, midina dibadda ayay iska marsiiyeen. Iyaguna intii loogu talagalay way tuurteen oo waxay ku xaqiijiyeen natiijada cayaarta. Sidaas ayay kooxda Muqdisho ku istaagtay kama dambaysta koobka lagu xusaya Allaha u naxariistay Cawil Daahir Salaad.
Tartankan runtii waa mid loogu talagalay marxuumkii Cawil Daahir Salaad oo runtii aan ilaawi karin 22-kii December muxuu ahaa in waqtigiisii halkaas ku ekaa, Ilaahna naga oofsaday, laakiin xasuustiisii qalbigeenna marnaba aysan ka tirmaynin. Marka xasuustan qaaliga in bahda isboortiga ee u sameeyaanna waxayna tusaysaa sida runtii Cawil uu ahaa qof bulshadiisii waxtar weyn u lahaa, isla markaana isaga iyo bahda Universal iyo dhammaan intii maalintaas qaraxa ku geeriyootayba waxaan leenahay dhammaantiinba Ilaahay jannadii Firdowsa idinka waraabiyo, annagana gadaashiin nama fidneeyo. Koobkanna waa koob runtii xasuustaas oo bulshadu inay xusto qofkooda muhiimka u ah. Marka waxaan ka mahad celinaynaa xildhibaanada qaranka oo runtii waqtigoodana soo geliyay halkaana maanta nagala soo qayb galay. Ujeeddadaasna waxaan leenahay bahda isboortiga meel kastoo joogtaan iyo bahda warfaafintaba waxaan idinkaga mahad celinaynaa xasuustan aad Cawil xasuusanaysaan. Waa xasuus taariikhi ah, annagana maaragtay aan mar walba xasuusan doonno.
Waxaana maalinta berri ciyaari doona naadiyada lagu kala magacaabo Heegan iyo Jenyo oo midda ka soo gudubtaahi ay la ciyaari doonto dhiggeeda Muqdisho Salaasada soo socota. Waana maalinta loo madlansan yahay in lasoo afmeero cayaarahan. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu ku dhawaaqay in shirweynaha lixaad ee xisbigaasi dhowaan uu ku furmi doono magaalada Boorama. Waryahayga magaalada Hargeysa Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaa inoo soo diray.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira xarunta dhexe ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ugu qabteen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi ayaa waxay ku shaaciyeen inuu qabsoomi doono shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaana warbaahinta u sheegay xilliguu qabsoomaya shirkaasi Mustafe Maxamed Yunis Mustafe Waxdad.
Waxaanu maanta iclaaminaynaa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu iclaaminaynaa inaanu shirkaa qaban doono 23-ka bisha dambe ayuu ka furmayaa magaalada Boorame, February bisha labaad 23-keeda ilaa 24-keeda ayuu socon doonaa. Waxaanu ku qabanaynaa shirkaa magaalada Boorame. Waa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe uu yeesho. Sidaas awgeed waxaanu iskugu yeedhaynaa oo aanu maanta baaq u diraynaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan inay shirkaa ka soo qayb galaan oo 23-ka bisha dambe ilaa 24-ka ka furmi doona magaalada Boorame. Isla markaana 10-ka bisha markay gaadhana aanu halkan xarunta ee aynu maanta joogno ka bilaabi doonno kaadh qaadashadii shirka lagu galayay ee ay qaadan lahaayeen xubnaha golaha dhexe. Wixii ajanda ah iyo waxa kale laga hadlaayo wakhtigeeda ayay noqon doontaa.
Maanta waxa keliya aan iskugu kenyaana waxa weeyaan inaanu baaq u dirno xubnihii golaha dhexe oo ay yimaadaan oo ay idin fariintaa noo gudbisaan, wixii dabadda jooga iyo wixii gudaha joogaba, oo shirkaasoo 23-ka bisha ka furmi doona magaalada Boorame oo 2 casho socon doona, 23-ka iyo 24-ka. Shirkaa waxaa lagu qaban doonaa waxa uu u baahan yahay xisbiga Kulmiye. Hadday xubno golaha ay dhexe ay ka bannaan yihiin waa lagu buuxin doonaa, haddii wax kale oo la ansixinaya ay jiraan oo xeerari waa lagu ansixin doonaa. Dastuurkaana dhigaya in sanad ugu yaraan sanad iyo wixii ka badan uu xisbiga Kulmiye mar iskugu yimaado. Waa shir hawleed noo yaalla oo golaha dhexe ah.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ka soo jeeda mid ka mid a gobolada halkaan ku celiyo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaallo u dhexeeya laba beelood oo wada dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dagaaladaasi oo ka dhacay xadka labada gobol. Waxaana odayaashaasi sidoo kale ay baaq u soo jeediyeen dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabelle. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyay.
Dagaallo ku salaysan aanooyin qabiil oo ka soconaya deegaanada Ceelbaraf, Caadley, Aadan Yabaal, Miirtuuge iyo Ceeldheer oo ka mid ah deegaanada ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda deegaanada iyo beelaha dagaalamaya oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho waxa ay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo xiisadda u dhexaysa labada beelood oo wadaagga ah ee halkaasi ku dhaqan. Nabadoon Cabdiraxmaan Axmed Cabdulla Qaloosh, Nabadoon Cabdiraxmaan Jimcaale Cali, Nabadoon Axmed Maxamuud Nuur Axmed Jawhar iyo Nabadoon Cumar Maxamuud Cali oo ka mid ah nabadoonnada ka qaybgelayay kulanka lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Dowladda hadda talisa oo federaalka waxaan u sheegaynaa inay dadkan la dhameeyey isku dirtay, iyadu hanti ku bixisay nimanka dhaawaca. Waxaa ku yaala jabshe, jabshana nin baadiyo jooga ma haysto. Jabshaa ku yaalla iyo shamsuutar, baadiyana laguma haysto. Saddex, Hirshabeelle iidaa xukunta dalka, iidaa laga rabaa nabadgelyada inay nalaayo oo Abgaal la fiirsado, rabti Abgaal la laayo ka yeeli mayno. Waxna iskumaan jiraan, waa kala tegaynaa.
Dowladdan weyn oo Soomaaliyeed waxaan isleenahay kuma dhigan la'aan nimanka la yidhaha Macaawisley. Markii Shabaab loo hubayahay kuma caqli iyo maskax la'ayn, iyada lafteeda waxaa dhaca waa maqleh. Hadday aamustana waxay soo gaarayaan meeshay joogtay soo gaarayaan. Xamar ummadda isla joogta waa la isla joogaa. Haddii cadaawadu badato oo cadownimadu timaado, guryaha la isku dilaa. Haddii guryaha la isku dilana, iyada lafteeda dhaqan xuman u waaye, maamulkeerna walxow taabaa. Waxaan qabnaa arrintaas iyada lafteeda yay ku indha la'aan, waxay ka qaban karta oo talaa oo tigaada ha ka bixiso.
Deegaanadaas waxaa ka jira maamul goboleed Hirshabeelle la magac baxa oo hadda madaxweyne u yahay Maxamed Cabdiwaare. Ma ahin marka inuu iska aamusnaado madaxweynaha deegaankaas, iyadoo dadkii deegaanku ka dhaxeeyey iyo dadnimada la isugu diray ee maamulku ka dhexeeyey ay isdilayaan ambay isku soo duulayaan, inuu aamuso aadaan uga xunnahay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Mar maahan, mar labaadna maaha, mar saddexaadna maaha inta dagaalkaasu dhacayo dadka la dila. Marka asagana waxaan leenahay waa ku dhaliilan tahay.
In qabiil la dilo ee dhulkiisi lagu qabsado, ee qabiilka dilaya dhaawiciisa diyaarad lagu soo qaado, gaari dowladu leedaha amba AMISOM leedaha hubaysan lagu doono, kuwa kalena dad shacaba oo waddooyinka ku soo jiido ay dhaawac u dhintaan, aadaan uga xunnahay. 2016-dii iyo 2018 intu ka dhexle 8 ninay dileen, 7na waa dhaawaceen. Hadda oo 2019-ka aan galnane, isbuucaan hadda aan aamus weynana 10 ninaa la dilay, 8na dhaawac waaye. Waxa waaye marka dhaawaci isigoo darxumaysan oo magaalada Muqdisho dhex yaallaa, waa ka xunnahay, waa aamus weynay. Dagaal qabiil iclaami mayno oo waana dhibaa dadkana la diriskaa, waa isnaqaan. Ma rabno inaan dagaalanno. Laba gobolaan kala degannahay, gobolka Hiiraanay degan yihin, anunkuna gobolka Shabeellaha Dhexaan degannahay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa baaq nabadeed u diray, islamarkaana dalbaday in si shuruud la'aan ah ay u joojiyaan dagaalada laba beelood oo maalmahan dambe sida la sheegayo ku dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka ay wadaagaan. Waryahayga magaalada Jowhar Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo muddooyinkan dambe safaro shaqo dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka ee tiro xildhibaano ah oo safarka ku wehelinayay waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa loo soo galbiyey hooy uu ka degan yahay magaalada Jowhar. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, muddo badan ayay ku sugayeen shacabka stateka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe iyo degmadiisaba Jowhar. Waxaan kaa rabnaa soo dhawow, ku soo dhawow degmadii magaalo madaxdu ahayd caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar.
Mudane madaxweyne soo dhawow, mudane madaxweyne soo dhawow, mudane madaxweyne Hirshabeelle. Waxaan u malaynayaa waa aaday kuu jeceshahay, ku soo dhawow. Shacabkeeda iyo dadkeedu aaduu kuu jecel yahay, ku soo dhawow mudane. Annagu waxaan sii joognay halkan dabadaa waxaa dhacay qalalaasa siyaasad dhaqan oo shacabkiioo isdilaaya. Insha Allahu biidnillaahi kariim haddaa timid waxaan u malaynayaa inaan dhaami doono sidii hore.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan Hirshabelle.
Sidaad ogtihiin baan muddaan maqnaay, waxaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Howle aan maaragtay u aado guud ahaan dhammaantoodba waxay iigu soo dhammaadeen guul. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiinna. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dhowrkaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, laba khasaar ayaa ku jirta inaad walaalkaa disho. Maanta garabkaagaad ku weyhaysaa, birrina waxaa kaa horraysa su'aala walaalkaa maxaad ku dishaa imaanayso. Waxaan ugu baaqaynaa si shuruud la'aana in lagu joojiyo colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada Hirshabeelle. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhimaaya mahana wiil ku dhalamaaye, ha la joojiyo.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ku soo beegmaya xilli dagaalo ay ka soo cusboonaadeen xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaaladaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, welina ay ka taagan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Haatanna Jabuuti. Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti Marwa Muna Cismaan Aadan ayaa booqatay xarunta daryeelka barbaarinta ubadka agoomaha iyo daryeelka ee dalkaasi Jabuuti ku taala, iyadoona ka qayb gashay munaasabad lagu soo gebagabaynayay toddobaadka howlgalka ee dalkaasi Jabuuti. Warbixintana waxaa inoo soo gaarsiiyey waryahayga Xuseen Cumar oo mar kale warkaa inoo soo diray.
Halkani waa xarunta Daryeel ee ku taalla caasimadda Jabuuti oo xarun lagu barbaariyo ubadka dhallaanka. Waxaana hormuudka xaruntaasi aasaaskeegii murada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Wasiiradda arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan ayaa booqatay xaruntaasi oo lagu soo bandhigay ubadka dhalinta yar maharajaan kala duwan. Boqoshada wasiir Muna Cusmaan Aadan oo ku soo beegantay maalintii ugu dambeysay ee toddobaadka qaran ee loo asteeyey howlgalka bulshada waxa ay tilmaamay tusaale u ahayd halkudhigga toddobaadkan ee helitaanka bulsho u midaysan horumarka iskuduubnida bulshada. Wasaaradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti oo la kaashatay ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa soo qabanqaabisay maharajaan iyo maaweelo loogu muujiyey in lagaga farxiyo ubadka lagu xanaaneeyo xarunta Daryeel.
Wasiirada arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti Muna Cusmaan Aadan waxaa booqashada ku wehelinayay mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mid ahayd xogayaha guud Marwo Ifraax Cali Axmed, xubnaha waaxda ururka qaran haweenka Jabuuti, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Xasan Xumed Biliil, agaasimaha xarunta Daryeel Zamzam Cabdi, qaar ka mid ah haweenka qoysaska wasiirada xukuumadda Jabuuti. Intay ku sugnayd xarunta Daryeel, wasiirada arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti Marwe Muna Cusmaan Aadan ayaa kulamo la qaadatay caruurta xarunta Daryeel oo aada ugu bogay maalintan farxadeed. Qaar ka mid a ubadka xarunta Daryeel ku jira oo ka faa'iidaystay hadiyado kala duwan ayaa dareenkooga la wadaagay TV-ga Universal. Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, iskool ma dhigataa?
Haa.
Maxaa dhigataa?
Saddexaad.
Haye, maanta ka warran, waxaa la qabanqaabiyey halkan ciyaaro kala duwan.
Si fiican baa u ciyaarinay. Makiyaasha noo sameynay. Si fiican baa u ciyaarinoo. Dad badan baa noo yimidoo si fiican baa soo ciyaarinay. Kuluunkaana la ciyaarayay. Safaad safaad baa ciyaarinay.
Wasiiradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti Muna Cusmaan Aadan oo la hadashay warbaahinta ayaa ugu baaqday qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan taageerada iyo garabgalka carruurta danyarta ah.
Maanta waxaan jeclaysanay inaan kusoo gunaanudno shaqadaasi xarunta Daryeel oo ubadka agoomaha lagu hayo, ay hooyada dalka hooyo Khadra Maxamuud Xayd ay hormood u tahay, oo meesha quruxda badan le aan dhex joogno ubadkaasi ay ku joogaan, inaan la xusno xuska toddobaadka qaran ee arrimaha bulshada, iyakana farxadooda aan kala qaybtano, oon shicib weynahana aan u muujino in loo baahan yahay qayb walba bulshadu leedahay oo in laysgarab taago, in lays ogaado, in laysku gargaaro iyay muhiimaddu ay ahayd. Alxamdulilah, maanta ubadkana halkan ilaa galabtii baan la joognaa, wax badan baan usoo qaban qaabinay. Dadka kale ee dalka ku nool na waxaan ku hanuuninaynaa inay ubadka agoomaha iyakuna ogaadaan oo nin walba halka uu ka gargaari karayo meeshaasi inay u furan tahay ay la iman karaan. Annagu haddaan dee dowladdiina nahayna inaan dadka kale kasoo horeyno ayaa muhiima. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, toddobaadkii si khayr qabtuu noogu dhammaaday.
Hindisaha asaaska xarunta Daryeel ayaa ah fikir iyo ficil daaqsanimo oo kasoo fulay mudada koowaad ee qaranka Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, oo xil gaara iska saarta daryeelka nololeed iyo barbaarinta ubadka agoomaha iyo danyarta ee ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti. Taariikh ahaan sanadkii 2011-kii ayaa si rasmiya loo daafuray xarunta Daryeel. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Aad buu mahadsan yahay waryahanga Jabuuti. Markana magaalada Baydhabo, hanti lagu qiyaasay $70,000 ayaa ku basbeeshay inta la xaqiijiyey dab qabsaday suuq ku yaala xaafadda Wadajir degmada Baydhabo ee gobolka Baay dhowaan, waxaana suuqaasi booqatay shacabka hantidooda ay ka gubatayna murugada la wadaagtay xildhibaanad Hani Maxamed Aadan oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee dalka Soomaaliya. Waryahayga magaalada Baydhabo Muxudiin Maxamed Xusni ayaa warkaasi noo soo diray.
Halkan waa suuqa Mubashar ee xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Qayb ka mida suuqan ayaa dab ka kacay habeen ka hor, dabka oo ka dhashay koronto. 16 dhismo ayaa ku badbeeshay dabka. Qaar ka mida waxay ahaayeen goobo ganacsi oo ay lahaayeen qaxootigii ka soo laabtay dalka Kenya. Waxaa khasaarihii dabka ka dhashay soo kormeertay xildhibaan Hani Maxamed Aadan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoona bulshadii khasaaraha gaaray goobta ay kula kulantay. Iimaan Samaan Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga loo xil saaray qiimaynta khasaaraha dabka geystay ayaa faahfaahinaya khasaaraha halka uu la egyahay.
Ilwal argaasu ilaalo ku dhanga leeri walahan dhoogin haayan afartaas gol 12 gol oo haange aqabkii ka dhaha jari dadkii kiraysatada haayay oo guryaalkaasay oo karanka jari hantadii tiyo ilaa iyo dadkii kale oo ammaano kasii dhaafadi khasaara markii la qiimeeyey $75,000 laka qiyaasi ya gabalkun ya ku dhiidi arrintaasi may la rahay iyada aan la murugni dad masaakiin ag walba aan awoodna ya hayni galantii nooroong ya ini unan qayliinu ya nagati.
Qaar ka mid a ganacsatada ku hantibeeshay dabkan ayaa ka waramaya sida khasaaraha uu u soo gaaray.
Adabeeso 5,000 oo kale enka jarti ganacsi kaay dabkaata aan ku ani lahay dabkan yaa ku bilawday Khasaare kulley intaasaan filan inta kale kulley guryaha kas tumay afar guryaha maamadan oo aan dariska ay lahayd bas khasaare gobna kulley wali hanan deeri.
Tumay afarta guri dukaamihaya, afar guri dhis oo may hayan yaal deganyahay. Markan wali oo alaab una ka jartin ang noo gubdi. Alxamdulilah, wal kama hadayano iyaal iyo walba noo gubin. Adeer ay fadaanay gargaar iyo wali oo tabar een nasiyo.
Xildhibaan Hani Maxamed Aadan oo golaha shacabka ka tirsan ayaa sheegtay in ka xildhibaan ahaan iyo maamulka Koonfur Galbeed ay u gurman doonaan ganacsatada dhibaatada soo gaadhay.
Dadkii deegaanka lahaa ee dhulka ee deganaa, intii kireysatay iyo intii muxuu ahaa ammaanadooda ay taalay, waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd musiibo rabbaani ah. Qadarta Ilaahayna marka koowaad waxyaabahana la far haddaa ummadda islaam nahay waxaa ka mid ah inaan qadarta aan ku samirno insha Allah. Walaalihiina Soomaaliyeed, walaalihiina Koonfur Galbeed, haddee tahay xildhibaanadiina, haddee tahay muxuu ahaa dowladdiina, insha Allah ayadana way kasoo jawaabi doontaa. Muxuu ahaa anigana gacantii ugu horeysay iyo baaqiina inaan meel walba gaarsiiyana dhibaatada in soo gaarta inaan ka xumahayna dareenkeeda waa idinla joogaa.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee deegaanka Garis Baaley ee gobolka Banaadir. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa mar kale warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka isku wareejinayeen guddoomiyihii hore deegaanka Garas Baale iyo guddoomiyaha cusub, waxayna ka dhacday xarunta deegaankaas. Waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ka hadashay ayaa maamulka gobolka ka dalbaday iyo sidoo kale dowladda dhexaba in degmo laga dhigo deegaankaasi Garas Baale. Munaasabadaasi dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaasha xilalka isku kala wareejinayee kala ahaa Cabdiraxmaan Axmed Garyare, guddoomiyaha cusub ee deegaankaas, iyo sidoo kale Ibraahim Shallaysto ah guddoomiyihii hore.
Runtii sharaf ayay noo tahay in maamulka gobolka Banaadir uu nagala soo qayb galo xafladda xil wareejinta Garas Baalley. Runtii wax culaysa ma ahan, maamulku waa qoro isu dhiib. Shalay xilka halkaana laygula wareejiyey, maantana waa wareejinaa si sharaf leh, dowladnimada ayaana sidaasa. Waxaan rabaa bulshada Garas Baalley inaan u mahad celiyo sida ay iila shaqeeyeen ee wanaagsan ay garab iiga siiyeen qayb walba oo ay ahayd. Halkani waa Garas Baalley, runtii dadkani waa dad isku tashaday. Garas Baalley waxay leedahay xarumihii bulshada loogu adeegi lahay ayay leedahay, degma looga baahnaa.
Xaqiiqatan anigu halkan waan kasoo shaqeeyey, maantan dib ayaa laygugu soo celiyey. Waxaan ka codsanaynaa reer Garas Baaley guud ahaan inay nala shaqeeyaan. Waxaan ku shaqay doonaa fikirkooda, kuma shaqay doono muxuu ahay si laablakac iyo dictatornimo kuma shaqay doono. Fikirka deegaanka ayaan ku shaqay doonaa ee dadka degan, nabadoonnada iyo ehelka u ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow.
Odayaasha iyo deegaanka Garas Baalley waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan codsigiina qaadayno, horena aan u qaadnay, haddana inaan mar kale celinayno. Mar waxaa jirtay, waxaan filaa inuu Cabdiraxmaan Garyara uu joogay, oo sidaanoo kale inta dad odayaala noo yimaadeen la yidhaahda dadka hala wareysto waxa ay damacsan yihiin iyo rabitaankooda. Waxaan u malaynaa odayaasha qaarkood inay markaas joogeen oo gobolka dadkan dad ka mida uu wareystay oo la yidhaahday maxaad rabtiin, ma inaad waxa waaye degmo noqotiin aad rabtiin, maxaad rabtiin? Rajadu hadalkoodii waa noo rikoorgaraysan yahay, waa la hayaa, gobolka Banaadir uu yaallaa. Marka waxaana markaas lagu soo diraayay oo dad maamulka gobolka Banaadir, madaxa gobolka Banaadir markaa ka shaqaynaysa lagu soo diraayay bulshada ku dhaqan deegaanka Garas Baalley in rabitaankooda la ogaado. Shacabku waxa ay rabaan in dowladdu ay kala shaqayso waa qasab. Dowladdu waa dowladda, waxa waa shacabka. Cid la caburinaya ma jirto, cid rabitaankiisa laga hor imaanaya ma jirto, cid horumarka dowladnimada laga hor istaagaya ma jirto. Dowladda qaybaad ka tihiin, degmooyinka gobolka Banaadir qaybaa ka tihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Ayaale. Kulan looga hadlayay isdhexgalka dadweynaha iyo ciidanka booliiska Kenya ayaa ka qabsoomay xaafadda Islii ay ku badan tahay Soomaalida ee magaaladaasi Nairobi ee dalka Kenya. Waryahayga Sida Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo laamaha ammaanka ayaa diiradda lagu saaray sida ugu habboon ee ay u wada shaqayn karaan ciidamada ammaanka iyo shacabka ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada, jiifafka laamaha ay ka kooban tahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda iyo Marwe Jawaahir Moxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee xaafadda Islii oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliska waddanka.
Huu mkutano kuletwa pamoja na kikundi cha Scofield wametumia pesa nyingi sana, na madhumuni yake ni kuwajulisha ya kwamba mukae pamoja, kabila zote za Kenya. Biashara zetu zinaendelea vizuri, tunaishi pamoja tukiwa watu kutoka tabaka mbalimbali, na umoja wetu mkumbuke, ndio utatuleta pamoja.
Waxaan ahay mas-uulka xaafadan Islii, Jawaahir baa laydhahaa. Maanta waxaan qabanaynaa isdhexgalka bulshada iyo booliska. Mar walba waxaad ogaataan booliska inuu wax uu niihayo, maxaa yeelay annaga markaad habeenkii guriga hortaysaan dadka ammaankiina sugaayo waa annaga. Ilaa haddii boolis hal maalin uu ka fariisto oo xaafadda ku nool oo ammaan u jirin oo boolis uu ka fariisto, kolley ammaan ma jiraayo, nin tuugadu way soo bixi leed oo wax way dhici leed. Marka maanta waxaan suubinaynaa isdhexgalka bulshada iyo booliska. Waxaad ogaataa booliska lagu sheegayo, boolis hooyaa dhashay, waa waalid, waa nin mise waa naag la qabo, mise waa abbaay, mise waa walaal. Marka wixii la dhihi jira boolis xoog bay isticmaalayaan hadda ma jirto, constitution kugu bedelme. Boolis waa dad lala hadli karo, lala fariisan karo. Marka isdhexgalkaasaan wadnaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu sheegayaa oo aad aan u jeclo dadkayga ah, boolis inuuna cadow ahayn oo aan la isdhexgeli karo. Wixii dhibaato jirana xafiiskayga waa ka dhabarku nagu hayaa, ha noola imaado, ha noola sheego. Haddaad qofka aan la hadli karin ood luqadiisa aad garanaynin, aniga Soomaaliyan, af Soomaaliyan ku hadlaya, qof muslina ah, ii imaw, ii sheeg wixii ku haysto, markaasna waxna waan kuu qaban karnaa.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa inaan bulshada ka wacyigelinno xagga amniga. Saa la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay waddanka Nairobi, xaafadan Westland, inaan bulshadeena baraarujinno, ka wada hadallana mas-uuliyaddana saaran, inaan bulshada wacyigelinno, aan xasuusino amniga inaan annagoo dhan uuna quseeyo, qof walbana ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ka qayb qaato. Laamaha amnigana ay yihiin dad annaga aan qornay, dad annaga aan mishaarka siino, canshuurta annagana laga qaado oon dowladda siino ay mishaar u qaataan, ay mas-uuliyad saaran tahay inay ayaga amniga sugaan, annagana aan la shaqayno, ay mas-uuliyad naga saaran tahay sidaan amniga ugu wada shaqayn lahayn. Muhiimadda maanta shirka ku saabsanaa intaas ahayd, inaan dadka ka wacyigelinno, dadka xunna aan laamaha amniga ogeysiino, nambaro oo dowladda ay soo saartay oo ah lacag la'aan ah, qofkii wax arka ama wax sheegi rabana uu waco, xaafaddana uusan ka jirin wax bandow ah.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.
Dadkii dhowaan laga burburiyey goobo ay ku ganacsanayeen, kuwaasi oo deganaa hareeraha sida la sheegayo wadooyinka magaalada Boorama, ayaa ka cabanaya sida howlgalkaasi uu fuliyey duqa caasimadda degmada Boorama ee Somaliland, waxaana ay sheegeen in ay ka dalbanayaan in uu u sameeyo goobo kale oo dib u dejin ah oo ay ku ganacsadaan. Waryahayga Xuseen Caateya Jaamac ayaa warkaasi magaalada Boorama inooga soo diray.
Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday gudaha magaalada Boorama howlgal ay ugu magac dartay soo celinta bilicda magaalada Boorama. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha ganacsatada suuqa magaalada Boorama ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, oo ay sheegeen inuu gebi ahaanba aanu dadweynahaasi u diyaarin meelaha ay kaga guuraan halkani si ay ugu ganacsadaan ganacsigoogii kala duwanaa oo halkaasi kasii wataan. Haddaba ugu horreyn waa kuwani ganacsatadii ku ganacsan jirtay agagaarka wadada Galda Road ee magaalada Boorama oo cabasho ballaaran ka muujinaya inaan waxaba yaraatee digniinaha la sii siinin howlgalkani ka hor. Geestooda qaar ka mid a ganacsatadii howlgalkani saaka lagu fuliyey ayaa maayirka magaalada Boorama waxay ku eedeeyeen inuu ka qaaday lacago ay ku sheegeen inay badbaadinaysa halkaasina aan haba yaraatee laga rari doonin.
Waxay sameeyeen weliba dadka saa ay u baabiiyeen. Waxa ku yidhi maayirku, wuxuu ku yidhi intuu la shiray buu ku yidhi, inagu dariiqa kuma jirtiin. Wuxuu ku yidhi maayirku, inagu dariiqa uma dhowidin, dariiqa waad ka fogtiin. Weliba dadka qaar lacag buu ka qaaday maayirku, lacag buu ka qaaday dadka shacabka. Maayirku lacag buu ka ururiyey dadka saa loo jibiyay. Dadka qaar lacag buu ka ururiyey oo ku yidhi waad badbaadaysa, inagu fooqa inaga horreeya, dariiqa inaga fog, waana badbaadaysiin buu ku yidhi. Waayo dadka hadduu ku yidhaa ma badbaadaysiin, dadku wax way urursan lahayn, wayna qaadan lahayn. Hadduu runta u sheegi lahaa, isagaa la soo fadhiistay, isagaa shir u qabtay, isagaa ku yidhi sakadiinani fooqay la siman tahay.
Dee maayir, waad ku soo noqoto, waa markii labaadee laguu doortay golaha deegaanka. Waxqabadkaaga Maaha inuu wax burburiyo, waa inuu dadka aad suuqyo u samaysaa, suuqyo caalami aad samaysaa, sida Hargeysa oo kale gobonimo la sameeyey, sida Wajaale oo kale suuqyada loo sameeyey. Dee dadka suuqyo u sameey maayar. Marka waxaan leenahay maayarka, waxaan leenahay waar maayar, dadka sidan ka daayo, dadka suuqyaa loo sameeyo. Golaha deegaankana waxaan leenahay waar ummaddiina u tura, dee ummaddiina u tura dadkan laynii doortay.
Carruurahayaga ku siinaa hantidayada way nuugu jirtay. Carruurahayaga halkaas labada kabood baanu wax ku siisanaynay. Meelna ha naloo sameeyo, meel hantiya ha naloo sameeyo, oonu kabaha ku iibino, oonu arsaaqada ku ridayno, dariiqaasaanu ku iibsanayna, carruuraha ku korsanaynay.
Waxaa weyn tan kule foolxumo weyn. Maayarku ummadda markuu burburinayo waxa qurux badan inuu meel sameeyo. Oo markuu dadka ummadda meel u habeeyo, meel uu dejiyo, dabeed wuxuu uu banaanaya uu baneeyo.
Intaa 6 sanay fadhiyeen, wax waxqabada ay sameeyeenna kama hayno. Waxyeello mooyaane, golaha deegaanka waxyeello mooyaane waxtarka ogiba wuxuu noqday waxyeello. Waxaan leenahay markaa golayaasha deegaanka ee Somaliland inuu madaxweynuhu kala diro siduu amarka hore ugu soo bixiyey warqadiisii.
Waxaan ka cabanaynaa waxa weeyaan laaluush baana naga qaado, lacag baana naga qaaday. Waxa weeyaan waxaa la yidhi meeshaasi iska deganaada, maskiidka gurigaas wuu inaga horreeya, masaajidkuna wuu inaga horreeya baa la yidhi. Taa kadib waxa weeyaan waxaa la yidhi inaga kuma jirtaan ee iska deganaada. Waan iska deganayn. Maayirkaan nala shiray oo nagu yidhi wax alla wax maaragtaaye layni yeeli karaa ma jirto, iyo xildhibaanno. Soo waxaad garateen maaha, maayirkii iyo xildhibaanno la socdaan naga qaaday.
Xuseen Caateeye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Weli wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaa. Sariflayaasha lacagaha qalaad ee Somaliland ee markaasi lacagaha ku sarrafa suuqyada magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey hoos u dhigidda qiimaha lacagaha lagu sarrafo. Wariyahayga Cali Duruus Bershiya ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Axmed Xasan Mataan, guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey sida ay hoos ugu dhigtay sicir barar dhinaca sarifka lacagaha ah oo Somaliland ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxa uu ganacsatada waaweyn ee Somaliland ugu baaqay in iyaguna sidaasi oo kale dadka danyarta ah ay hoos ugu dhigaan maciishadda si ay isku mid u noqdaan sarifka ay ku helayaan lacagahooda iyo alaabaha ay iibsanayaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ugu baaqayaa maayarka, wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha baanka, ciddii ay khusaysaba, ummaddii wax alla wax ka jabay ma jiro. Annagu sariflayaal haddaana waxaanu ballan qaadnay inaanu jebin doonno bahalka, aanu sixir bararka wax ka qaban doonno, annagoo ku khasaarna korukaca, faa'iidadii ku jirta hoosu dhaca. Waxaan halkan ka sheegayaa 1,100,000 maalintuu marayey kiilooga sonkortaa iyo daasadda caanaha iyo daqiiqda intuunbaa laga siinayaa. Maantuu bahalku yahay 970 ama 980. Waxaana qurux badan dee qofkii 100-ka doolar loo soo diray masaakiinta ama 10-ka doolar loo soo dirayna lagu ciyaarina iyadana la eego oo intan ka dhacday ay maciishadii dee dadka masaakiinta ah ee u baahan inay jabitaankii doolarka dareemaan. Dee madaxweynuhu wuxuu ugu yimiday isagoo maraya 1,100,000, 1,090,000. Alxamdulillah, waxyaabihii uu ku ballan qaadana waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qaban doono sixir bararka, iyadoo ay tahay sanadkii ugu horreeyey muddadii uu halkaa joogay xukuumaddu wuxuu taagan yahay 990, 980 milyan, hadduu ugu bato milyan buu gaadhaa, iyadoo aan madaxweynuhu aanu weli u dhaadhicin sidii uu u sii jebin lahaa bahalkaasoo dee uu soo igmaday baanka, baankuna uu awood buuxa u yeeshay inuu wax ka qabto ama la socdo wax ka qabasha sixir bararka. Waxaanu mahadnaqayaa madaxweynuhu mas'uuliyiinta uu baanka u soo magacaabay, guddoomiyaha iyo agaasimaha. Waxaan doonaynaa liisamada baanku sanadkan waxaa jira dad badan oo iska qaadqaatay sanadkii hore. Waxaan baanka ka codsanaynaa liisamada baanka si aan wixii kantarool iyo awood ugu yeelanno oo ayna cid kastaaba iska qaadano, cid kastaaba sarifla noqon, inaan wixii sarifla aan u aqoonsanayn u soo gudbinno baanka inay naga aqbalaano liisamada ayna cid kale iska siin bakhaare.
Kale Axmed Awliyo waxa uu fariin u diray sariflayaasha ku sugan gobollada kala duwan ee Somaliland inay kala soo qayb galaan shirweyne uu sheegay in lagu diiwaangelin doono sariflayaasha kala duwan, halkaasina uu ka jeedin doono warbixinta sanadkii tegey ee 2018-ka ee sariflayaasha Somaliland ku saabsan.
Si loo helo sarifla kooban, si loo helo sarifla sharciyeysan, Si loo helo sariflo lala socon karo oo message-ka baanku ama baanku maamuli karo, inaan sariflayaasha baaq u dirayo, lagu diiwaangelinayo, liisamo cusubna lagu siinayo. Shirkaana aan dhowaan qaban doono, aan u saari doono guddi. Markaan waxaan leeyahay reer Burco, reer Berbera, reer Boorama, reer Ceergaabo, reer Hargeysa in shirweynaha loo diyaargaroobo.
Wacyi Duruus Bershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Markana wararkii dibadda. Ciidamada booliiska waddanka Kenya ayaa la sheegayaa in ay xireen qoyskii uu ka dhashay ninkii isku qarxiyey hoteelka Dusit 2 ee Talaadadii aynu ka soo gudubnay lagu weeraray magaaladaasi Nairobi ee dalka Kenya. Xaaska iyo aabbaha dhalay ninkii isku qarxiyey weerarkii Talaadadii lasoo dhaafay lagu qaaday dhismaha hoteelka Dusit 2 ee ku yaala waqooyiga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu xiray magaalada Mombasa, sida ay sheegayaan booliiska dalkaasi Kenya. Maahir Khaalid oo la sheegay inuu ahaa qofkii isku qarxiyey faafka hore ee dhismaha hoteelka ayaa aabihii Khaalid iyo xaaskiisa waxaa su-aalo weydiinaya kooxaha baarayaasha ee hoteelka Dusit 2 ee Nairobi. Booliiska waxa ay sheegayaan in xaaska Maahir oo magaceeda lagu sheegayo Sayzila ay xiriir toos ah la lahayd Maahir ka hor weerarkii Talaadadii ayna kasoo gudubnay ka dhacay magaaladaasi Nairobi. Sida ay sheegayaan booliiska Kenya, Maahir ayaa ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Mombasa ee dalkaasi, waxaana uu ka soo laabtay dalka Soomaaliya 13-kii bishan kadib markii la sheegay in tababar muddo sanad ahi uu ku soo qaatay. Wararka la xiriira baaritaanka dadkii lala xiriirinayo raggii weerarka hoteelka Dusit fuliyey ayaa la sheegayaa in booliiska Kenya ay ku hayaan baadigoob aada u xoogan. Intaasi ayaan daawadayaal ku joojinaya wararka caalamka oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.